Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Caawa waa habeen aad iyo aad u qiimo badan oo waa habeen sharaf leh, waa habeen Isniinaad oo taariikhdu ay tahay 2023-da bishii koowaad 16-deed waa caawo. Marka waxaa halkan aan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, salaanta ugu qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Bacdal salaam kadib, waxaan halkan aan ka salaamayaa saaxiibadayda ku xiran channelka. Marka waxay naga soo codsadeen inaan usoo diyaarino luuqadda Carabiga, gaar ahaan luuqadda naxwaha. Sax waayo, waa fiicantahay luuqadda naxwaha eh, dhinac walba Carabiga ku fududeynaysaa. Intuu Ilaahay raalka noqdo waa usoo diyaarinaynaa. Marka saddex luuqadood kalena horey u haysteen, luuqadda oo kuliyatu siyaasiya oo Carabi ah ama tafsiiru siyaasiya, luuqadda xiwaarka ah, iyo luuqatul saxaafa oo Aljasiira ah oo weliilimada ah. Marka naxwahan waa ugu soo dareen hadduu Ilaahay may dhihin. Cashiradii kale oo qeybihii human resource markaan dhamaynay, cashiro kalea ku xigay oo ah, cashiradii ku xigay waxay ahayn qaabkee madaxweyne loo maamulay, sidee baa dowlad loo doortaa iyo sidee baa baarlamaanka wax uu maamulaa. Hadda waxaan dhamaynay qaabkii branchiga executive-kaan dhamaynay. Kadib cashir yar aa ka dhiman, waa soo dhimay. Horta kii kale horta caawu dhammaaday, waa soo gelinay. Cashiradan kale oo dhimanna wax yar waayo, kaas 20 daqiiq meelahaas camal uu soconaa. Hadduu Ilaahay may dhihin waa soo habeynaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan bilaabaynaa cashiradii Bariga Dhexe oo Falastiin oo ahayd xilligii Falastiin la qabsaday iyo goormaa la qabtay Falastiin, sidee bay ku umaadeen Yahuudda, say ku umaatay. Marka hadduu Ilaahay may dhihin, caadi aad u cashirkaas u badan yahay, cashiro tiro badan waa silsilad ah, waa soo bandhigeynaa. Teeda kalena waxaa aad iyo aad uga mahad celinaya qaabka ay si ay xoogga dadka pressureka ay u saarhayaan qaabka silsiladda oo taariikhda Islaamka ah. Silsiladda taariikhda Islaamka, maasha Allah, waa way xiiseeyaan, luuqadaha dhan asaa ka tin badan oo maasha Allah waaye. Hadda Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam ayaan ku jirnay qaybtii oo hadda caawa waxay noogu eg tahay markii masaajidka uu dhisay oo haddana Ilaahay uu ku amray, uu yidhi u dhawaaq dadka ha usoo xajiyaan Madiinat Almunawara, ha usoo xajiyaana la yidhi. Sidii marka buur dheer inuu fiideeda u fuulay, uu markuu qayluu yidhi usoo xajiya masjidul Kacbada. Markaasaa masjid Kacbada marka usoo xujiya la dheh, usoo xajiya la yidhaahday, buurtii dheereed markuu fuulay, adduunka maalinta ka dhow adduunka oo dhan aa qayliis laga maqla ka gees ka gees. Marka waxaa waaye, alxamdulilah, ma la dhahaya diintii weylid lama diinta dhibkaasaa loo soo maray dadkii hore iyo anagana ma gaarayno, laakiin waalidiinta waxaan ka codsanaa inay ilmahooda ku dadaalaan. Hadduu Ilahay raali ka noqdo, ha lagu dadaalo ilmaha, lagu dadaalo 100% Ilmaha haddii lagu dadaalo wax waa qabsanayeen, laakiin haddii aad faraha ka qaado, jaagaxii wax uu kaa noqdo, farahuu ka baxay.